Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan la qaatay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowda Afrika iyo wakiilo kale oo ka socda AU-da iyo sidoo kale IGAD. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha amniga, doorashooyinka, bini'aadanimada iyo sidoo kale xaaladaha guud ee Galmudug iyo Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug.
Wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga James Swan, aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsamo socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo cunno yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan ka wada hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, wax badan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan mar dhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqeyno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan looga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanku doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga wada hadalnay, uga iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug.